Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu ninkan uu isagii qowracayo waa tegaya. Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa ka mid ah Habara Walay ila badbaadiye xisbiga. Muuse uu tegayay, Muuse badbaadiye idinma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto. Oo dee xisbinimadiina saa la socotaan, dee challenge ba iska jiro. Jibriil Abubakar waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inaga inoo yimi waa loo ballan qaado haddaydaan la socon, haddaa maqlaysaa. Marka Jibriil Abubakar waan idin siiye nin keena buu yidhi. Markuu yidhi ninkii keena ayaa Master Bajaaj ay la hadleen. Big video nin kaloo Jibriil Abubakar u tegey. Ninkii Jibriil Abubakar isagoo la fadhiyo haddana Ciise Muuse u tegey. Sida Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya intuu maalin safar ku tegey gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa. Haddana Ciise Muuse iyo ballantii la leeyay buu big soo yidhi, shirweyni buu Soomaaliya ka soo dusay. Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo imika wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abubakar been u sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenuu ku dul qowracay, haddana Berbera uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abubakar oo 90% dee dalkii dowladda qurxin karaa, 90%na Samaala kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiyadda intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Waran Caddaa loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yidhi waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qaybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii ay ku kala dee warka ka soo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbigii Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala wararkii nihayadda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara wax darajo u dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin wuu dallacmaya, qarinqir baa laysla gelaya, waa laysku dhowaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay intii Kulmiye u codaysay iyo in ka soo go'day la deguu oo mashruucii la deguu iska joojisay. Intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In allaala intii Kulmiye u codaysay waa ab, intii diiwaangelinta cusub gashay waa ab, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba ab waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitigii soo ogaatayna ab ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, ab baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 la isla tago. Halkaasoo caadi uma maqlaysaan. Haddaa xisaab saxaan idinkala hadlaya oo nin nabad sugidaan oo siyaasadda Somaliland xisbiyahan hore u ahaan jiray, nabad sugidna 7 sano idaacad u furantay, wararkiiyo laynan kale ku jiraan. Marka maadaama oo intaasoo darajiya ay Garxajis u korodhay codkii cusbaa, saaxadda siyaasadeed beeshu way kacsantay. Marka taasi waxay kaliftay in baarlamaankii ay kordhiyaan, goli deegaanka ay kordhiyaan, kaadharkii ay kordhiyaan, diiwaangelintii kordhiyaan, ladaguudii mashruucii ladaguuda laga baxo. Oo maalin tale waxaan arkayay nin cadhaysnaayo waddada calaamadda aanan ka mari karayn oo ciro hor cararaya Sallaxlay, dig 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 dig. Mid kaloo isna ila soo hadlay oo deetana igu yidhi, adeer, adduunyada maalinba mid baa mar baa la dhacaa, ceeb iyo magac idinuma sheegayo. Deetana wuxuu igu yidhi, adeer, maalinbaa adduunyada qof walba maalin buu leeyay, mar waxaa jiri doonta aanad qiimahan maanta ku fadhido aanad ku fadhiyin. Marka adeer, maantaad dhacaysa aan ku iibiyo ood qiima leedahay. Saan adeer iyad iga soo iibinaysa sir xukuumadda waa waqti ay xasaasiyad yar jirtay. Isna waxaan arkay isaga dee ordaya Sallaxlay deg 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 deg. Markaasaan sidaa intan u fadhiistaan daawaday fideogiiba, marna kaa yar iga soo horbaxay, marna odayga iga soo horbaxay. Saan atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Warma dadkaa karaahiyeysanaysaa hadday xataa mu'miniin noqdaan? Haddaa maqlaysaa. Marka darajadaa iyadana ay gaadheen ee qiimaha leh ee waaqica qaab fikirkiinu uu sarreeyo, Oo ku salaysan yahay waaqaca siyaasadeed ee Somaliland, iyana waa darajo iyo qiimo aa gaadheen oo wax badan ka bedelaysa saxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa, oo aan muftakhir idinku ahay, beeshan caaqilka u ahay, inay dow toosto oo ay garanayso waxa kursi lagu helay waxa lagu waayey. Marka intiinaasi waa 44, 45, 46, ladaguudii waa 44, 46, kaararkii cusbaa isdiiwaan geliyey waxa weeye 47, 48. Soo wad, maxaa iyadana ku darsamaysa? Soo wad in allaala intii Kulmiyo raacday iyo intii iska seexatay iyo intii maalinta haleeli weyday aan jibada garanayn 2017 loo ololeynayo iyo waxa loo ordayo, iyagana ku dar 49, 50 afkaa la saaraya. Haddaa maqlaysaa, 50 buuxaha ka dar haddaad Maxamed Case ku darto, oo Makaahil markii hore waa joogeen, Habar Carfaana ku macaanay, 50, 51, neck to neck kaba dhig gobolka Awdal iyo Belweynta Garxajis. Marka in la kala badiyo oo dee doorasho lagu kala badiyo waa in la isriixayo, wax yaroo kale lagu milxeeyo, lagu macaaneeyo, la sameeyo. Haddaba waxa meeshii ka dhacday qaraq. Iyadoo baashu sidaa tahay ayay mawjadi socotaa rabaani. Mawjadaa socotaa maxay tahay? Kaah, Xirsi, Xaashi, ganacsato, madax dhaqameed, beelweyntii Habar Jeclo oo bari iyo galbeed cadhaysan. Isaaqna saddex fiito oo baawara waaweyn buu leeyahay. Fiitooyada waxaa ka dhigaya deegaanka iyo nambarka dadeed ayaa iyadana dee siinaysa inay saameyntaa dee fiitooda qayaxanta, oo de haddee laba dhinac isu raacaana bush way duntay, waa baabaaday saaxaddaa siyaasadeed, waa tagtay, waana dee sidii labadii 2017-kii. Marka haddii Habar Jeclo ay mucaaradtay, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi cannot avoid 30% inay Ciro raacaan, 20% inay Ciro raacaan, 10% belweynta Habar Jeclo inay Ciro raacaan. Yet alone sawirka aad daawanaysaana numberku intuu noqonaya waa garanaysaa. Realistic ba ka dhig 50, waa deadly wey, waa dangerous bicisati wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. 50% Habar Jecla hadday codayso waa deadly, waa doorasho numberkeedu saayid yahay. 40% Habar Jecla hadday codayso waa dangerous. 30% Habar Jecla hadday codayso waa deadly iyada lafteedu. Haddaa maqlaysaa, 20% Habar Jecla hadday codayso waa guud. 10% Habar Jecla hadday codayso waa guud. Wadani codayso halkaasina soo maydaan fahmin oo qodob ma aha. Maxaa soo hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, beelihii kale reer Somaliland oo iyaguna kaadharkii u siyaadeen oo waaqaca dadku waa koray. Madigaan codad baa u koraya, Gurgure, Akishe, Madigaan, beelweynta Gabooyo oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan cod baa siyaadaya, oo jibadii maalintii dhawatoolada diiwaangelinta aad bay uga qayb qaateen oo qayb weyn bay ka riixayeen. Taageerayaashii Makaahil, waaqaca siyaasadeed Somaliland shalay toole 17-kii markii la isdiiwaangeliyay maanta way kala duwantay. Marka Makaahil cod baa u kordhay, Maxamed Case cod baa u kordhaya. Taageerayaashii Wadani waa mucaarad, kuwoodii originalka ahaa, kuwa cusub ee kusoo biirayna way cadhaysan yihiin oo codad baa u kordhaya. Marka codadkaasna siyaaday keenaysaa. Dhammaan dadka cusub ee isdiiwaan geliya beelweynta Habar Jeclo waxay isu diiwaan geliyeen Muuse Biixi inuu tago, waayo 2017-kii way isdiiwaan gelin lahayeen oo Muuse iyo Cirraba way sharaxnaayeen. Marka interest umay haynin. Maxaa maanta markaa soo cusboonaysiiyey? Waa inay wax cusub yimaadeen. Haddaa maqlaysaa, marka qof kasta oo Habar Jeclo isdiiwaan geliyey sabab buu isu diiwaan geliyey oo kiyuga u galay. Marka waxay positive u tahay dhanka Wadani oo dadka cusub ee beelweynta Habar Jeclo. Marka qof kasta oo beelweynta Habar Jeclaa oo diiwaangelintii cusbayd ka qayb qaatay, sababtuu isu diiwaangeliyey waxa weeye in Muuse dhaafo. Shalayna Muuse iyo Cirro midka koraya muu kala jeclay, maantana maxaa markaa labadii unbaa sharaxan, soo ma arkaysaa? Marka inuu Muuse dhaafo uu tago ayaa iyadana ayuu dee qofkaasina diiwaangelinta u gala. Marka kaadharka cusub ee beelweynta Habar Jeclo, intuu Xaashi wato, intuu Xirsi wato, inta madax dhaqameedkooda, dad jumudooda halkaas iyagu waxa weeye waa wadaniyeysantahay Habar Jeclo. Muusena waaguyenana waagnahay Taljeclooy dee Habar Xabuush oo dhan iyada isku abtiri oo qeyb weyn bay iyaduna aragtidaas ka qaadanaysa. Midda kale ee aan dalaydinka qariyo aydaan idinkuna ogeyn, in tijaartii dukhaan ay soo raacayaan habeenkii saqda dhexe oo meelo gaara lagula ballamayo, oo wararka ugu dambeeyey waaweyney ay tahay ganacsatadii qandaraaska haysay nimanaa necab tihidiin oo iminka haddaan idinku idhaahdo ay iska kacsan tihidiin, dee laynka waxay isbeddelkay qayb ka yihiin. Marka waa sababtaan idin leeyahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Beri haddaa aragtaan qofkii hebel oo qoslaya, kana muxuu naga soo doonay? Af Soomaali maaha.
Haddaa maqlaysaa, niman baa ganacsatadu iyadu waa qandaraasley, lacagteeday taqaanaa, ama shirkad ha noqoto, ama kaalin shidaal ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama nin taajira ha noqoto, ama nin kaloo farsamo ha noqoto. Ganacsade hantidiisa iyo dowladdu waa saaxiib. Ganacsaduhu waa saaxiibka xukuumadeed. Isagu ma yaqaano mucaarad iyo muxaafid. Isaga prioritidiisu waa halkii muxaafidnimo imanayso inuu cawda dhigto. Beritole Cira markay kasii dhammaanaysana nin kalunba cawda dhiganaya. Marka ganacsada isagu muxaafid buu leeyahy, waa common sense. Haddaan iminka taajir aan ganacsadahay, kama soo qaad shirkadda Star, dee shidaalka batroolkii ku shubaysa. Marka subax walba dee waxay cawda u gogoshaa, salliga u gogoshaa, ay tirahdaa istawu dee ganacsadihii ninkii xukunka qabanaya, Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo, Cigaal, Muuse. Berrina Ciray u goglayaan oo salligoosay odhanayaan Ciray waa kan ka ligiyay weysadii iyo salaadii. Marka waa nature, dabeecad ka mid a ganacsadaha. Kadalik markaa ganacsadihii Jigjiga deganaa ee kaalinta Cajab lahaa, ee Nabirta lahaa, ee Barwaaqo lahaa, ee qandaraasyi haystay, ee mashaariic haystay, dhammaantood aan idinku dhaarto 80% Doctor Cabdiraxmaan toos bay ula wada shaqaynaya, majoritygood indirect way. Waayo ganacsaduhu markuu xukuumadda cusubi imanayso dee meelkaba isma qaawiyo ilaa maalmaha lagu dhawaaqayo mooyaane. Waayo intaa ka dhaxaysa cashuurta, dekedaha, mashaariicda, amuuro, waxyaala badan baa ka xaniban, ka xidhan. Marka ganacsatadii reer Somaliland ee danleyda ahayd, nin waliba wuxuu usoo janjeersaday qaybtan. Marka qabiil ma taqaano, kana Muse Cabdallah, kana Habara Wala, kana Garxajisa, kana Habar Jeclaa. Ganacsade wuxuu yaqaanaa xukuumaddii dhalanaysaa. Qaarna waabay dhistaan, kuwa dhistay iyagu bareeraa waa tijaarta. Inaa socdoo kale xoogaa waxoogayo haystaa, Dahabshiil oo kale ma baqanayaan kuwaas. Soo maqlaysaa? Iyagu waxooda dee waa lagu yaqaanaa, public bay ka dhiganayaan. Hadday dee xukuumadaha laftoodii iyaguna way isu bereeri karaan. Waa niman qabiila kicin kara oo dee malaayiin dollar iyo jabaad abuuran karaa ee maalkooda iyo shafowda u diidaya. Marka iyagu dee luquntay yar istaagaan, laakiin middle classku waa kuwa dukhaanka yar soo raacaya, hodheel yar kula kulmaya xisbigii, meelo yar yar gelaya. Marka taasina waxa weeye waa darajo labaad oo shalay toole xisbiga Wadani muu haynin 2017. Xisbiyahan baan ahaa, uhdaan joogay ilaa habeenkii la dhiibayay ugu dambeysay, dadkii ambasador fadhiyey baan ahaa. Marka uhdaan fadhiyo dee taa waa ogtiidii. Maya, maynaan haynin darajadaa shalay toole. Shalay toole dadku ganacsatadu waxay u dhuumanaysay Muuse Biixi, waxay ogaayeenba. Maantana waxay u wada dhuumanayaan oo ay afka usoo wada dhuubeen oo ay luuq u wada gelayaan nin kasta oo ganacsadii, wallaan idinku dhaaranaya, afkana xaaraan waa ka ilaaliya, nin kasta oo ganacsadii wuxuu usoo dhuntay xaajigii. Taasna waa garantiin president inuu yahay presidentaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Shalayna Muusa loo dhuumanayay, qaar baan ogaa, haddaa maqlaysaan, qaarna way badheerayeen oo way dagaalamayeen oo de waxay ku dagaalamayeen hana duqaynina, hanoo dhawaanina. Iminka ninka kaa haystoo kale de Kulmiyuu ahaa, ninka Star Kulmiye ahayd, inta xaafadeena balqiyaas inta Kulmiye ahayd, ganacsatoo dhan way dagaalamayeen, way u ordayeen. Kii de aan haynina dee mashaariicdii buu waayey iyo qandaraasyo de farsamooyinkiisa meesha fadhiya. Marka taasina waxa weeye waa very positive direction doorashadu ay marayso. Deeta kalena waa tii maanta oo doorashadii waxaa la wareegay commissionka. Waa maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynuhu waxyaala badan baa ka mamnuuc noqonaya, xaalado dagaal, go-aano waaweyn in la qaato, masiirka doorashadu mar hadday maaliyadii iyo qarashkii iyo musharaxiintii ay dhiibaan, referigii bay ciyaarta ku wareegtay. Marka way ka madax bannaan tahay golaha ciyaarta saaxadda saddexda ciyaaraya. Marka power badan baa wareegay galabta oo de absolutely powerkii u dambeeyey commissionkii baa la wareegay. Haddaa maqlaysaa, dee saameyn telefoon iyo waxyaalahaasi horena uga dhici jireen dalka iyo tu kharash. Taasina hadday dhacaan waa marka boob la doonayo, mana dhacayso oo de waxyaala badan bay iska jiraan. Waan idin tilmaamay, hadday dhacdana de team ba barnaamijkii xalay dib u daawo. Taasina waxa weeye waxay iyadana taasi idiin diyaarinaysaa qorshe cad oo fadhida. Arrinta kale ee aan xalay iyadana barnaamijka idinku highlight gareeyey, niman badan oo dowladda ka tirsan oo saaxadda siyaasadeed iyo niman badan oo macruufa oo dibadda kasoo dhoofaya ayaa jiro wiigagana arkaysaa. Haddaa maqlaysaan, Cabdillahi Abukar baa soo socda, Jamaal Cali Xuseen baa soo socda, deenaan sii sheega malame, niman waaweyn oo macaariifa oo xukuumadda ka shaqeeya oo agaasimayaala, wasiira arki doontaan, ex wasiira arki doontaan, Waxaa arkaysaan iscasilaado iyaduna bilaabanaysa waqtiyadan uhda marka la yar gaadho, oo de waa iska nature. Daahiryaala la iska casilay, Siraayaan la iska casilay, Muuse in la iska casilana waa nature. Marka maaha wax dheeraada xukuumaddan ay wadato, laakiin siyaasigu isagu waa shaqadoon, shaqadiisuna waa siyaasad sida ninka.